Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaa laga deyrinayaa xaaladda caafimaad ee boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, waxaana loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ugu weyn wadanka Sacuudi Carabiya. Boqorka dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad la tacaalaysa waxa ay sheegeen in xilligan ay tahay mid aada u liidata. Boqorkan oo ah mid 88 sano jir ah ayaa waxaa asiibay xanuun kaga dhacay dhinaca sambabada, sida ay sheegeen howlwadeenada gacanta ku haya xaaladiisa caafimaad. Howlwadeenada ayaa waxa ay sheegeen in uu aada u xanuunsanayo Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Dadka ku nool wadanka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn arrintan u hadalhaya, waxaana ay ka murugsan yihiin xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Dhowr toddobaad ka hor waxaa la baahiyey isagoo shir guddoominaya shirka golaha wasiirada ee wadanka Sacuudi Carabiya, kaasi oo muddo badan uga maqnaa xanuunkan kaga dhacay dhinaca sababaha. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa dhaxal sugaha boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan Cabdicasiis. Inta badan shirkan waxaa looga hadlay xaaladda wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana maamulka boqortooyada si kumeel gaara u waday Maxamed bin Salmaan. Maamulka boqortooyada ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan, iyagoona sheegay inay la tacaalayaan xaaladiisa caafimaad, islamarkaana si dhow isha uga hayaan. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.